Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Fahiima Caadil. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, like noo saar, subscribe noo taaba, gambaleelkana fur. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wiilka magaciisa waa Doogaan. Waa wiil aad iyo aad maskiin u ah, laakiin dadka dhan way ku maadeystaan oo waxay dhahaan waa cayilan tahay, cunto badanaa cuntahay, waxyaabo lamid ah. Maalin maalmaha kamid ah, asigoo la foodeyna oo cunto korkiisa lagu kordaadiyey oo weliba lagu dhahay cunto oo keliya u joogtaa, wax kale ma qabsan kartid, sidaanaan uga cayilan tahay, ayaa waxaa u imaanaysa gabar caana. Gabadhaas ayaana sawir la galayso. Wiilka foodeynana wuxuu ku dhahay, "Feerweynka maxaa sawir oo la galowsaa?" Aadan waxay ku dhahaysaa, "Feerweynka dartan asiga ayaa kaa caansan, sababtoo asiga page-keyga ayaa dhigay, dad badanna way kusoo xirmi doonaa mar dhow." Asiga run ahaantii aad iyo aad ayaa oola yaabaya. Ugu dambeyn iskuulka wax jooga dhan hoostiis ayaa imaanaya, waxaan dhahan hadda kadib caan ayaa noqotay. Asigana aad iyo aad ayuuna midaas ugu farxaya. Maalin maalmaha kamid ah markii armaajadaad furtan, waxay ku arkaysaa waraaqad oo mahadcelin ah, waxaana usoo qoray Doogaan. Qofkaana waa Shiin. Wuxuu jecel yahay muusig sida loo tumayo inuu barto, laakiin gabdhaha iskuulka oo dhan asiga ayay ka wada helaan. Sidoo kale atriishadeena filinkan waxaan ogaanaynaa in ayadana ka hesho, weliba caruurnimadooda ilaa iyo hadleertaan, laakiin geesnimo oo u sheegato ma lahan. Mar walba isqurxinaysaa, waxaan isku dayaysaa inay u sheegato jeceylkeeda, laakiin ayada awood uma lahan, mana u sheegan karto jeceylkeeda. Mar walbana way dhinac martaa. Asagan mar walba wuu la sheekaystaa, laakiin ayada mar walba waxay isku daydaa inay jeceyl u sheegato, laakiin midaas awood uma lahan. Mar walbana waxay ka fikirtaa sida jeceylkeeda oo u sheegan laheeday. Ugu dambeyn waxaan aragnaa Doogaan inuu caan saa'ida noqday, page Instagramna wuu furtay. Gabdhahoo dhanna run ahaantii aad iyo aad ayay u xiiseynayaan maadaama uu caan noqday. Dhanka kale atriishadan waxay arkaysaa Shiin oo gabar kale la sheekeysanaya. Ayadan midaas ayay kasoo xanaaqaysaa, wayna iskaga soo baxaysaa fasalkoo dhan. Kadib Shiin ayaa soo dabraaxa, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaa kugu dhacay?" Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Adiga iyo Yonga maxaa idinka dhexeeyo?" Kadib Yon ayaa meesha imaanays, waxaana ku dhahaysaa, "Soo bax, waxaa rabaa inaan kula hadlo." Asagan Yonga ma iska raacaya. Kadib way soo daba cararaysaa, waxay ku dhahaysaa, "Labadiin mis jeceshihiin?" Isagan wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa ku hadlaysaa?" Kadib Yonga ayaa soo dhexgalaysa, waxaan ku dhahaysaa, "Labadan xiriir ayaa naga dhexeeyo, weliba xiriirkaas waxaan bilownay mir dhow." Aadan midaas ayay ka xumaanaysaa, meeshoo dhan way iskaga soo tegaysaa. Dhanka kale Doogaan dhulka ayaa lagu ridaya asigoo socdo. Waxaa lagu dhahayaa, "Labadoo maalin ayaa caan noqotay, kadibna waxaa u malaysaa iskuulka oo dhan adiga inaad ugu caansan tahay." Asigoo meeshaas lagu garaacaya waxaa imaanaya wiil kale cusub oo magaciis la dhaho Songi. Songin wuxuu ka celinayaa ciyaalka garaacaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Ha taawanina." Waxaan ogaanaynaa halyeeyadeena filinka inuu Songi aad iyo aad ugu necab yahay. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan oo dhan adiga yaa keenay?" Aadan wuxuu ku dhahaysaa, "Maxaan keenay?" Kadib labadooda macalinka yaa waxa, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaa rabaa tartanka inaa labadiin ka mid noqdin." Kadib markay banaanka soo baxaan way u mahad celinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga daan ahaaneyn maanta waa la garaaci lahaa." Asagan wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa kugu dhashtay?" Ugu dambeyn waxaan aragnaa Yaangi iyo gabar kaloo isla taagan. Waxayna u sheegaysaa inay lacag leedahay, wax walbana ay gadan karto. Aadan waxay ku dhahaysaa, "Dee lacag lahaan leed miyay sidaan u fool xumaan laheede?" Ugu dambeyn habeen haweenada ka mid ah Riyaan waxay u imaanaysaa Songi, waxayna ku dhahaysaa, "Istaag, waxaan rabaa inaan isla diyaarino tartanka." Asagan wuxuu ku dhahaa, "Waa hibo, waxaase iga kortag." Kadib sawir ayay ka qaadaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Ma kacaysaa haa mise maya?" Asagan wuxuu ku dhahayaa, "Ma kacayo." Ugu dambeyn subax markii la gaaro labadooda way isla shaqeynayaan. Markay shaqada ku daalaanna cunto ayuu cunayaa. Songi markuu arka dhaqmadeedna run ahaantii jecel ayaaba ku dhalanaya. Aadan waxay ku dhahaysaa, "Maxaa kugu dhacay?" Asagan wuxuu ku dhahayaa, "Caadi." Ugu dambeyn Rayaan markay soo baxdo waxaa ka hor imaanaya Shin, wuxuuna ku dhahayaa, "Kulan wanaagsan." Aadan waa isxanaajiyeysaa, wayna ka tegaysaa. Waxaan ogaanaynaa inuu u waday cabitaan. Kadib fasalka dhexdiisa waxaa ka dhexaya tartan u dhexeeya macalimiinta iyo ardayda. Waxayna isdhahayaan qof walba qofka loo doorto waa inuu la tartamaa. Sida anaga noo fiicanna waxay tahay hibadiin inaad soo bandhigtiin. Qof walbana qofkoo raba ayuu dooranayaa, laakiin Shin mar walba wuxuu isku dayayaa iyadii inuu doorto. Yaangin mar walba waxay fiirinaysaa Shin sidoosan u hadlin. Asagan markuu arkay Yaangina soo fiirinaysa, shubayuu iska dhahayaa. Song wuu kacaya, wuxuuna dooranayaa Ran. Ran ayuuna wuxuu ku dhahayaa iyada yaa ila tartamayso. Ugu dambeyn Shin banaankii uu soo baxaya xanaaq dartiis, wuxuuna iska dhigaya taleefon uu ku hadlayo. Kadib Yaangi ayaa soo baxays, waxayna ku dhahaysaa, "Kheyr, wax walba miyaad ilowday?" Ugu dambeyn xasuus ayaan gelaynaa. Waxaan ogaanaynaa Yongi ninkan inay xoog ku haysato, maadaama asiga lacago badan lagu leeyahay, asigana uusan lacag haysanin. Lacagteeda ayay ku maamulinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Lacag ayaan ku siinaya, waxaad ila jeshaa inaad i jeceshahay, sida ardayda oo dhan u ogaadaan labadeen inay isjecelnahay." Ardaydan midaas ayay la yaabayaan maadaama ninkan oo jecel la jilooyo. Kadib Song iyo habeenkii.
Dhan waqti la qaadanaysaa, waxaan ku dhahaysaa aniga ma aqaan waxaan sameeyo, qof walbana qofka u dhow yahay iyo wax u sheegtaa. Ugu dambeyn waxaan aragnaa Shin inuu la joogo Yangi oona baranaya muusig sida loo tumo, laakiin Yangi aad iyo aad ayay u faraxsantahay maadaama ay ayada aad iyo aad ay u jeceshahay. Kadib asiga wuxuu ku dhahayaa ma rabo aniga inaan kula sii joogo, waxaan rabaa wax walbo runta inaan u sheegay qofka aniga doonayo. Kadib Rani waxaa lagu dhahayaa aad iyo aad ayaad u qurux badantahay, waxaadna u qalantaa wax walbo farxad ah. Aadan waxay ku dhahaysaa waayayaa isiinaya, waa ogahay inaan qurux badanahay. Asagan wuxuu ku dhahayaa dhibleeyaa taa. Ugu dambeyn maasadii uu soo dhacaya. Kadib waxay la kulmaysaa Shin, wuxuuna ku dhahayaa run ahaantii waxaan rabaa waxyaabo badan inaan kuu sheego. Aadan waxay ku dhahaysaa ma waxaad ii sheegaysaa inuu xiriir idinka dhexeeya adiga iyo Yongi? Asagan wuxuu ku dhahayaa midaas maa, waxyaabo ka duwan ayaa jiraan. Kadib waxay ku dhahaysaa maxay yihiin waxyaabaha ka duwan aad rabtid aniga inaad ii sheegto? Kadib taleefon ayaa loo soo dirayaa, meeshoo dhan oo iskaaga cararayaa. Ugu dambeyn waxaan aragnaa isigoo meel fadhiya oo aad iyo aad u oonayo. Kadib Yongi waxa usoo qoraysa message. Ugu dambeyn Yongi waxay soo wacaysaa Ran, waxayna ku dhahaysaa adiga miyuu kula joogaane? Aadan waxay ku dhahaysaa muxuu iga soo doonayaa aniga, maxayna tahay sababtaad aniga ii soo wacayso? Kadib taleefanka ayaa u baxaysaa. Kadib Ran waxay kusoo noqonaysaa guriga Songa, waxayna ku dhahaysaa marka ugu horeysa aan farxad hel waxay ahayd markaan isku dayay inaan caan noqdo, hadeertaana waxaan rabaa heesteyda inaan caan ku noqdo. Subaxii marka waa bariyeen waxaa la bilaabayaa hidigii dhaqanka, yacni waxay hibada ahayd lasoo bandhigaya. Kadib gabadha ugu horeysa way ku guuleysanaysaa. Rantookadeeda ayaa la geerayaa, waana la dhiirigelinayaa. Ugu dambeyn waxay bilaabaysaa iyadii inay heesto. Kadibna waxaan arkaynaa Song inuu ku caawinaya iyadii inay heesto, maadaama asiga muusikada uu tumayo. Ugu dambeyn muusikada ayuu u tumaya, iyadan hees wanaagsan ayay qaadaysaa. Run ahaantii dadkoo dhanna way u sacbinayaan, waxayna ka helayaan heesteeda. Laakiin Yanga waxay isku dayaysaa sumcadeeda inay dhulka la gasho. Video mar hore ahaaye oo yaraanteeda ayay soo bandhigaysaa. Ugu dambeyn dadkoo dhan markay arkaana aad iyo aad ayay u naxayaan. Waxaana xanaaqaya Shin, wuxuuna ku dhahayaa anigii Yanga waxba nagama dhexeeyo. Yanga waxay ka faa'iidaysanaysa deemanka liigu leeyahay iyo lacagahana u baahanahay. Kadib waxay go'aansatay aniga inaan xiriir la sameeyo ama dadka iskaaga dhigo inaan xiriir la leeyahay. Labadeen waxa nagama dhexeeya, aniga lacag darteeda ayaan waxaanoo dhan u sameynayay. Kadib Songiyo banaanka la soo baxaya, wuxuuna ku dhahayaa run ahaantii maanta aad iyo aad ayaa u qurux badneeday. Aadan waxay ku dhahaysaa run ahaantii aniga xitaa sidaas ayaan u malaynayaa, maadaama fiidiyoyaasheeda lasoo qarxiyana micnaheeda ma ahan inaan aniga ka xanaaqa midaas, sababtoo ah qofkii anigii soo qarxiyey wuxuu ii sahlay in fiidiyoyaasheeda YouTube yaalaan lasoo fiiriyo, maadaama liidhaha qofkii soo qarxisay YouTube ayay leedahay. Ugu dambeyn waxaan aragnaa Shin oo la hadlayon, waxaan ku dhahay aniga kuma jecli, weligeena kumaanan jeclaanin, inta lacag iyo inta deemana iga dhiibtayna waxaan diyaar u ah inaan halhal u gudo. Kadibna meeshii uga soo dhaqaaqaya, Yongana aad iyo aad ayay u xanaaqaysaa. Kadib Shin wuxuu baxayaa Ran, wuxuuna ku dhahay waxaa rabaa inaan kula kulmo. Ranna isla markii ay ka ogolaanaysaa. Meesha kulanka markuu imaadan waxa uu keenayaa shukulaato, wuxuuna ku dhahayaa waxaan halkan u imaaday inaan kuu sheego wax walbo runtaa. Yang ayaa fiidiyoyaashaada soo dhigtay baraha bulshada sidaa adiga xumaato kaaga beerto. Run ahaanta aniga intaan iyo caruurnimadeeda waan ku jeclahay, hadeertaana waxaan go'aansaday inaan kaa fogaado sidaa xumaatadeedan usoo xasuusanin. Ugu dambeyn labadooda waxay soo kala tegaya ayagoo isla qoslaayeen oo isla kaftamayaan, laakiin midaas ayada fikir ayaa ku reebaysaa. Kadib waxay bilaabaysaa meelaha lagu ciyaarayo inay tagto. Ugu dambeyn habeenkii waxay la kulmaysaa Songe. Songen wuxuu u sheegayaa inuu aad iyo aad u jecel yahay. Aydan waxay ku dhahaysaa hadeertaan jecel iyo waxyaabahaas diyaar uma yihi, waxaan rabaa nolosheyda inaan hore u sii wato, laakiin hal qof ayaa jiraan ciil u qabo. Ugu dambeyn waxay imaanaysaa Yanga oo iska sheekaysanayso. Kadib waxay ku bilaabaysaa dharbaaxsho iyo dagaal. Labadoodan halkaas ayay isku dagaalayaan, dadkoo dhanna way soo dhexgelayaan, waxayna ku dhahayaan maxay isku dagaaloosin? Ayadan wax walba runta ayay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa qoftan nolosheeda iyo caanimadeeda wax walba ayay isku dayda inay ku ciyaarto, laakiin maba ogaba ayada inay hadeertaan caan iga sii dhigtay. Kadib wiilasha iyada nacbanaayay mid ka mid ayaa wuxuu u keenayaa fiidiyaasheeda mid ka mid ah, wuxuuna ku dhahay midan miyaad ku faraxsan tahayna? Ayadan waxay ku dhahaysaa midan adiga iyay qiimo kula leedahay, aniga wax xun ma sameynayo, dadka yaana u maleeya inay wax xun sameynayaan, waxaana ku faraxsanahay in adiga dartaada caan u noqdo. Ugu dambeyn ayada nolosheeda hore ayay usoo wadatay. 6 bilood kadib YouTube-keeda waxaa kusoo xirmay intaasoo milyan, nolosheedna waxay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan. Sheena noloshiisa hore ayuu usii watay, muusikadii wax walba uu baranayana wuu ku guuleystay.
Noloshiisa iyo naftiisna hadeertaan asigayaa u shaqeeyo. Ayadan waxay noqotay qof meel iska soo saara, caanimadeedna waxay gaartay heer saro. 6 bilood kadibna waxay ku kulmeen bandhig faneed. Bandhig faneedkaas markay isku arkeenna waxay garwaaqsadeen jacaylkooda inuu dib u bilaaban karo ee mar dambena jaanis ay isiin doonaan. Filinkeena quruxda badnaayna halkan ayuu ku dhammaaday. Muuqaalkan daa ka hesha, like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maca salaama.